Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waan idin salaamay, saaxiibayaal. Sideeni caadada ahayd waxaynu ku soo noqonnay waana waxa weeyaan vloggeenii baan samaynaynaa, safarkeennii shaqadii ayaan usii baxayaa. Dee waka waan iska sheekaysanaynaa, waan iska hadlaynaa, waxba anuma sameeyo, ma googooyo, say tahay baynu iigu soo gudbiyaa. Siday tahay ayaan iigu soo gudbiyaa, saaxiibayaal. Wax la kala googooyaa ma jirto. Halkaa wixii wararaan isdhaafsanaynaa. Warar wixii baan isdhaafsanaynaa. Adduunka wixii ka dhacaya, waddankeennii maxaa ka socda, intaasaynu kaga sheekaynaa meeshan. Haddii Alla ka dhigo, jidkana waynu sii maraynaa. Wax alla wixii naga soo horbaxana saan u arkay aad u arkaysaan. Imisa inoogu jira? 121 buu inagu wadayaa. Highwaygaan qabsanaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Maanteeto highwaygaan qabsanaynaa. Maanta heerkulku waxa weeyaan 32 digrii. Meeshan kulaylkuna waa kulayl, qabowguna waa qabow zaayida. Kulayl markay noqotona waa kulayl aanad dibadda u bixi karayn, qoraxdaa kugu dhegaysa. Sababtaasay kansarka jidhka ama haragga ku dhaca inta badana ugu dhaca dhulkan.
Taariikhda maanta waxa weeyaan 9 baan u malaynayaa, maalin Sabtiya, 9-kii August 2025 weeyi. Wareegtaa waa silsilad buu yidhi, waa silsilad weeyaan adduunka. Quruxda heeg. Quruxda baleeg dhinacaa shishe haddaad eegtid, inay aad arkaysan mooyaan. Arkaa shishe halkaa webi baa mara. Waxaa weeyaan waddankan hadda imanka magaaladan aan joognay Ottawa, dee buuro iyo arki maysid. Maa la xidhay baalkii? Halkaasaa la furay talo. Halkaasaa la furaan u malaynayaa. Waa la joojiyey. Bal halkaasaan eegno. Wow, xageen tegayaa talo? Meeshan maa la joojiyey iyada? Halkaa lama mari karo. Bal aamusa, halkaas lama mari karo. Waa la xidhaan u malaynaya. Bal halkaas kusoo wareegin xataa.
Jabay cajab. Saaxiibayaal, meel baan kusoo khaldamay. Meeshii bay xidheen, highwaygii bay xidheen. Highwaygii hadday xidheenna waa inaan jid kale qabsanaa. Waa inaan jid kale qabsanaa. Highwaygii bay xidheen, dadkana umay sheegin in highwaygu xidhan yahay. Wax calaamado highwaygu inuu xidhan yahay way muuqataa. Anigaa ka soo leexday, waxaan soo raacay hadda, waan soo qabsaday St. Joseph. Markaa halkaasaan ka geli bay ila tahay. Marka waxay nii wada waddankan, halkan waddan waa dhulkan aan joognaa, buura ma leh, waa kaymo. Marka kaynta unbaa la xaadxaadhaa oo dee laga samaystaa beero, waa dhul beereed. Laakiin dhulka beereed muxuu ku yahay? Dee waxa weeyaan sanadkii baraf baa haaf ka mida daaya. Maynu ka galaynaa. Tent line-kan ka galaynaa. Rag youtuberaa oo tegey waddankii baan arkayey. Dulmadiid baa ka mid ahaa, Sheekh Mustafa ka mid ahaa, Sheekh Dulmadiid. Waxay tegeen Muqdisho. Ilaahay nabada soo celiyo. Yurub bay ka tegeen baan malayn, waa Ingiriiskay degan yihiin iyagu. Marka Ilaahay nabad hooygooga ku soo celiyo. Way fiican tahay dee, Xamar waa wanaagsan tahay, laakiin dee waxaa nimankii shayaadiinta sooma joogaan, ashaytaan shabaab, nimankii Shabaab la baxa, magiciina way qaateen, magacii wanaagsanaa bay xumeeyeen. Marka dee Ilaahay ta Ilaahayna meel bay taallaaye, laakiin taxadir inay muujiyaan. Waxaan arkaya Dulmadiid oo meelaha iska warwareegayo oo diida iyo tegay oo inuu salaadayaa wanaagsan. Isaga weliba waxay u hayaan, isaga weliba xarash bay u hayaan, xarash bay u hayaanoo dee mar walba uu ka hadlaa iyaga oo dee wuxuu yidhahdaa nimankaasi way baabi'iyeen waddankii buu yidhahdaa. Xamarna way kula joogaan de, magaalada dhexdooda kula joogaan. Marka Dulmadiid waxaan odhan lahaa, haddii halkaa uu iga maqlayo, de Ilaahay meel bay taallaaye, laakiin waa taxadir saaxib yaa. Taxadirka badi, taxadirka badi runtii. Nimankana intay dad qaban ma malaynaysa, dad dibedaha ka yimid siiba oo tawadan qaar ka tegey, imisaa ka tegey oo tawadana ay dileen yaa. Dee toosumay abaarine nimankaas weliba is ilaalinayeen, kamay soo baxayn oo madaxtooyaday u shaqaynayeen magaraas, laakiin de iyagu waxay ku dhinteen meel bay ku dhinteen, hoteella ayay ku dhinteen, meel bay ku dhinteen. Waa lasoo weeraray iyaga, toos baa loo soo weeraray meelay ka waqtigii uu ra-iisul wasaaraha ahaa weeyaan Farmaajo, nin halkan ka tegay oo isku qabiil ahaayeen, isku cid ahaayeen, nin wanaagsan ahaa runtii, meeshaasu ku dhintay. Magaalooyinkiina qaar ka tegay oo ninkii warya ahaayee Cawil saas oo kale. War intay dad qabaan in diaspora, intay dadka qabaan ma malaynaysa. Dadka ay dee sida Dulmadiida oo kale ay isha ku hayaanna dee waaba kasii xag jiraan magarasa. Ninkaa waxaan odhan lahaa saaxiibkayna, warniyo bal islaali. Inkastoo sida la yidhi ay mahmaada Soomaaliyeed, ciidama dhega male, malag hadduu dhawaaqay, malag hadduu dhawaaqo, miidaama dhega male, lagu joojin kari maayo haddii aad hadday taadii gashay yaa. Miidaama dhega male, malag hadduu dhawaaqe, Ilaahay kama dhige. Islaasha nimanyo adiga Mustafaba. Mustafa inkastuuna ka hadhadal, isagu kama hadlo, laakiin Dulmadiid, Sheekh Dulmadiid Sheekh Maxamed wuu ka hadlaa, si fiican buuna uga hadlaa yaa. Nimankii waxa weeyaan we are not out of the wood, waa kuwa dhulka qabsanaya.
Goboladii oo dhan bay qabsanayaan hadda, wixii laga qabtay oo dhan bay hadda dib u qabsanayaan, maaragta. Oo nimanka waddamada dariska khaatiyaan ka joogaan, marka gacantoodu waxa si dhib yar bay kuusoo gaadhi kartaa, maaragta. Marka ilaalo haddaanad haysan, mar kastood meel tegayso inaad ilaalo samaysato. Iskama bixi kartid. Xor ma nihin, nimankaas ayna haysta. Waddankeena xor uma mari karno. Qoloba waxba lagu ibtileeyey, innaka nimankaasaa laynagu ibtileeyey. Haa, Soomaali qodax salka kaga taagan bay noqdeen. Marka intaa waxaan leeyahay Dulmadiidi iyo Mustafe oo niman wanaagsan ah runtii, inay islaaliyaan, Ilaahay nabad soo celiyo. Waa sax in waddanka laga soo duubo waxa wanaagsan. Waddanku waa dhinacda dee waa iska wanaagsan yahay, laakiin haddana overallkiisu waxa weeyaan waa shambal. Maxaa yeelay dowlad hagaagsan imika ma jirto, corrupted weeyi. Yeah. Taasi waa taas. Halkaa iyo waqooyigii haddaan u kacno, waxaa weeyaan laba shirkadood, saddex shirkadood oo isgaadhsiinta haysta ayaa waxay ku soo rogeen, waxay ku dallaceen isgaadhsiintii bay ku dallaceen, internetkii bay ku dallaceen. Markaa dadku cabashay ka muujinayaan. Hargeysa waxaa ka dhacay mudaharaadyaa ka dhacay, waxaa ka dhacay boob, waa laydin boobi. Waxa weeyaan qoladani aan ku naaxday, muxuu ahay, xoolaha dadweynaha ee ganacsatada leeyahay ee wax kastoo xun u soo waaridaya waddanka, een xishoonay, ee Ilaahay ka furtay, ee haddana wadaadda sheeganaya. Ee wadaadday u badan yihiin sida la yidhi, way tukanayaan, haddana waxa waddankiiba waxu soo waaridayaan wax ama dhacay ama cunto dhacday ama ya. Wallaahi Ilaahayna wuu ina arkayaa oo waa laydinka jaray. Haddii aanan adduunka laynagaga jarin, maaragta, waa laydinkaga jari maxay? Habeen aakhiro.